Dhulkii lahaa, badiyo buraha lahaa, fuxiyo beyada lahaa, barida timirta lahaa.
Amnigeeda maasha Allah 100% weeye. Horumar ballaaran baa ka socda. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxaa jira mashaariic badan oo socoto aan sugayno insha Allah dhowaan inaan xarigga ka jardhaan, oo ay ka mid tahay xaruntii dowladda hoose, oo si gaar ah farxad weyn bay noo tahay wasiirka arrimaha gudaha oo runtii si gaara wada shaqayn nooga dhaxaysa inuu maantayto nagu soo booqday degmada. Insha Allah mashaariicdaasi inaad xarig ka jari doontaan baan insha Allah filaynaa. Aad bay idiin soo dhoweynayaan magacaawistiinnii iyo dhismihii dowladda labada goloba. Dadweynaha reer Buurtinle dabaaldegyo badan bay dhigeen, way ku faraxsan yihiin, wayna soo dhoweynayaan.
Annagu waxaan qorshahay ugu weyn u yahay in waxaan rabnaa aan degmadan Buurtinle, magaalada laamiga dhex mara oo baad hadda dadka reer Buurtinle isu taagan inay wax ka qabsadaan. Idinkana laftigeena waxayna ka sugayaan inaad wax la qabataan oo hawshaas sidii dadaalkeeda aad uga qayb geli kadhaan.
Xukuumadda cusub ee Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma dooni doonto inay raadiso dadku inay u dabaaldegaan ama inay durbaano u tumaan iyadoon waxba qabanayn. Haddii lahayd ma waxaa annaga muhiimad noo noqon doonta ama ahmiyadda koowaad waxa weeye in wax la qabto, hadday tahay ka shaqaynta amniga, hadday tahay ka shaqaynta horumarinta dhaqaalaha, hadday tahay isku xirka bulshada iyo hadday tahay maamul wanaagga intaba. Waxaa la idinka rabaa, degmada Burtinle waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee Puntland ee marka laga fiirinayo tirada dadka ku xeeran degmadaas, hadday reer guuraa tahay iyo hadday reer tuulaa tahay iyo hadday reer magaal tahayba, iyo haddii laga fiiriyo dhinaca dhaqdhaqaaqa dhaqaalahaba. Waxaa la idinka rabaa inay noqoto meelaha dowladda Puntland kaga xisaabtanto ilaheeda dhaqaalaha meelaha ugu waaweyn haddii lahaydna.
Inaad magaaladeennii, magaalo ka mid a Puntland oo qadiimi ah, magaaladan wada lahayn, aad nagu soo dhoweysaan waa farxad aada u weyn. Buurtilana waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa. Annaguna waxaan maamul u nahay ama naloo doortay inaan ka qayb qaadano horumarka ka socda deegaanada. Dadku markay wax qabsadaan baa wax loogu dari karaa. Hadday fikraddiinu urursan tahay, haddaad og tihiin waxaad samayseen oo aad gaarteen, waxa idinka dhiman iyo waxa aad sugaysaan, waxay noqonaysaa arrin aad u fiican oo idinkana laydinku taageeri karo, idinkuna aad taageero u heli kartaan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Buurtinle siday isugu tashadeen oo ay ugu dhaqaaqeen sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarinta degmada, hadday noqon lahayd amniga iyo hadday noqon lahayd dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay samaysteen guddi horumarin degmo oo sida hadda halkan ka soo jeedinayeen ay isu xilqaameen inay sameeyaan wadooyinka magaalada dhex mara, inay communitiga degmadu isu xilqaamaan oo u istaagaan. Runtii waa wax lagu farxo oo mudan in lagu garab istaago. Waxaan u malaynayaa dowladda intay khusaysay maanta way joogtaa, mar haddii wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga iyo dimuqraadiyiinta hadduu idinla joogo, iyo wasiiraddii haweenka iyo arrimaha qoyska, xildhibaanadii deegaanka soo jeedayna maanta ay runtii fursad tahay inay halkan ay joogaan. Waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya in horumar loo jeensan doono iyo shaqo, idinkuna xildhibaanadiinnii iyo dowladdiinna insha Allah kula xisaabtami doontaan waxqabad. Siduu haddaba wasiirku halkan ka sheegay, dowladda iyo golaha baarlamaanka iyo dhammaan golayaasha dowladduna waxaan rajaynayaa insha Allah inay diyaar u yihiin mas-uuliyadda guud ee saaran inay ka soo baxaan.